Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa mikrofoonka la dhex maray shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana ay ka wareysteen dareenkooga ku aadan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Kenya, iyagoona soo dhoweeyey kulanada kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee waddankaasi ugu horreeya madaxweynaha. Waxaana ay tilmaameen safarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu ahaa mid taariikhi ah oo sii xoojin doona xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan ee Somaliland iyo Kenya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa oo dareenkooga wax ka weydiinay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waxaan aad u taageerayaa madaxweyne Biixi safarka ugu baxay dalka Kenya. Aad baan u soo dhawaynayaa. Kenya waxaan lahayn heshiisyo tiro badan, horena waanu la kulannay madaxda Kenya. Aad baan u soo dhawaynaynaa xidhiirka geeska ka cusboonaasay imkaan sii cusboonaysiinano. Madaxweynahana waan ku taageeranaa dhammaan haddaanu nahay ummadda reer Somaliland. Aad baan ugu taageeranaa madaxweynaha arrintaa, aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarka uu ku marayo dalka Kenya eenu jaar ka nahay, runtii waxa weeyaan safar aad iyo aad u qiimo badan. Aan filayana inuu bulshada reer Somaliland uu soo dedejin doono in ictiraafkii insha Allahu tacaala aynu ku guulaysano. Ictiraafkana in laga bilaabaa waxa weeyaan mid aad iyo aad u wanaagsan dalalka jaarkaaga ah. Dalalka jaarka inaad xidhiir wanaagsan iyo saaxiibtinimo aad la yeelataa runtii waxay saamaxaysaa inaad howlo fara.
Maanta waa ku faraxsanay safarkaa madaxweynuhu tegey, waana arrin loo baahnaa, waqtigeeda ku soo beegatay. Waxaa leeyahay madaxweyne, intaa in ka badan boo lagaa fadhiyaa. Arrintaa Kenyana waa jaanis bay noogu jira, maadaama dowladdii cusubiyadda ahayd ee koonfurta ay isku dhacsan yihiin. Waxaan ku odhan lahaa ictiraafku gacanteenu ku jiraa maanta, madaxweyne, ictiraaf la'aana ka iman gobollada kale igadna shirayana arrinteena gaadhsiin.
Waxaan halkan ra'yigayga ka dhiibanayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal sharaf leh oo waddanka qiimo u leh oo waddankana soo dhoweeyena aanu si fiican aanu u soo dhoweynayno.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu u tegey qadiyadda Somaliland inuu sare u qaado ee umuu tegin jaad, mashruuc jaad iyo waxaa umuu tegin, wuxuu tegey arrin ka weyn oo ah arrinta qadiyadda Somaliland iyo xidhiidh wanaagsan oo uu la yeesho dowladda Kenya, iyadoo ay dowladda Soomaaliyeed cadaadis fara badan ku hayso, laakiin uma joojinaya. Waxaa Muuse Cabdi waa nin mujaahida, waana madaxweyne, waa ninkii dhulkan soo xoreeyey. Marka wuxuu u tegey qadiyad ka weyn qadiyadda jaadka ee ay dadku la marmarayaan suuqa dhexdiisa, ay leeyihiin mashruuc jaad baa la furayaa. Umuu tegin taas, xidhiidh ka weyn kaasuu u tegey sida bacmishirka.
Weeyaan arrin weyn oo ay dhaxalgala ayay noqonaysaa maanta haddii aan la idhaahdo. Waxaa maaragtay mar walbay naga maqnaa safaro noocaasa in madaxweynuhu tago. Waxa aan odhan lahaa madaxweynaha safarkan ku xigaa inuu noqdo Taiwan.